War deg deg ah: dowladda Turkiga ayaa wafdi culus waxa ay goordhow ay u dirtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyada oo madaxweyne Dani hadda xaalku uu la gaaray meel uusan filaynin. Waxaa kusoo furmay baa leeyahay albaab uusan ka fikirin markii hore. Dhinaca kale, Puntland ayaa sheegtay war dadka Soomaaliyeed ay aad iyo aad ula yaabeen lana anfariireen oo ah Soomaaliya dib ha loogu celiyo cunaqabatayntii hubka. Dhammaan wararkaas ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Maxaa kasoo kordhay arrinta markabka? Soo dhawaada, saaxiibayaal. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa ku waramaya in dowladda Turkigu ay dhowaan u dirtay halkaasi wafdi culus, kuwaas oo goordhow ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wafdiga ay dowladda Turkiga u dirtay Boosaaso ayaa la filayaa inay halkaasi kula kulmaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo ka wada hadlaya arrinta markabka Turkiga uu leeyahay ee hadda ku xiran dekada Boosaaso, halkaas oo ay keeneen ciidamo ka tirsan kuwa badda Puntland. Madaxweyne Deni ayaa xalay xiray saddex sarkaal oo ka mid a ciidamada badda ee Puntland, kuwaas oo loo yaqaano PMPF, waxaana la sheegay in saraakiishaasi lagu eedeynayo mas-uuliyad darro iyo dayac ay ku sameeyeen amniga markabka, maadaama ay soo qabteen laakiin la baliliqaystay hubkii fududaa ee markabka saarnaa. Haddaba waxaa lagu soo waramayaa in wafdigan uu hogaaminayo u qeybsamaha militariga ee safaaradda Turkiga ee Muqdisho, Military Atanji, kaas oo hogaaminaya wafdiga ka socda dowladda Turkiga ee gaaraya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wararku waxay yihiin kuwo isi soo taraya la xiriira markabkan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ayaana ka wada shaqeynaya in markabku isaga oo nabdoon uu kasoo baxo Boosaaso, isla markaana la helo dhammaan agabkii saarnaa. Shalay safiirka Turkiga ee Muqdisho u jooga ayaa sheegay in uu la hadlay madaxweynaha Puntland, islamarkaana uu sheegay in markabka laga doonayo hubkii saarnaa oo dhammaystiran in Puntland ay keento.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Xaaladda ayaa lagu soo warramayaa in hadda Siciid Deni ay la marayso meel xasaasi ah, islamarkaana uu kusoo baxay wax uusan filanaynin. Markii hore Puntland ayaa la sheegay inay aaminsaneyd in hubkan iyo gaadiidkaba ay ku heli karto, maadaama saacadihii ugu horreeyeyba aanay dowladda Turkiga iyo ta Soomaaliya labaduba aanay ka hadlin arrinta markabkan. Waxaanay u haysteen inay la mid tahay dhacdadii ka dhacday duleedka Cabuudwaaq oo gaadiid hub gelbinaya dad badan oo shacaba ay boobeen, islamarkaana hubkii sidaasi lagu qaatay kadib dagaal halkaasi ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawac sababa. Laakiin hubkan waxaa iskale dowladda Turkiga, waa hub sharciyeysan, nambarana leh, dowladda Soomaaliyeedna ay og tahay oo lasoo ogeysiiyey, ogolaashana looga haystay in Soomaaliya la keeno. Taas ayaa ah wax ka duwan wixii ka dhacay Cabuudwaaq, waana tallaabo weyn oo Siciidani hadda dib ugu laabanaysa. Dhinaca kale, Puntland ayaa sheegtay war aan la filaynin oo dadka Soomaaliyeed oo dhan layaab iyo anfariir ku reebay, kaas oo ah in Soomaaliya loo baahan yahay in cunaqabataynta hubka dib loogu celiyo. Waa war la yaab leh in mas-uul Soomaaliyeed uu sidaasi sheego. Waxaana hadalkan sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Cabdi Faarax Juxa, kaas oo sheegay inay ahayd khatar weyn oo loo bareeray in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta, isaga oo sheegay hadda in dowladda federaalku in dhinac ka mid a dhinacyada Soomaaliya ay hubeynayso, taas oo aan la fahmin ilaa iyo iminka waxa uu la jeeday Cabdi Faarax Juxa. Puntland ayaa horeba uga soo horjeeday dhammaan mashaariic waaweyn oo Soomaaliya laga fuliyey. Sidoo kalena waxaa jira qodobo laga qaaday dowladda Soomaaliya oo Puntland ay si weyn u diidaneen, sida cunaqabataynta hubka, in laga cafiyo Soomaaliya deymihii faraha badnaa ee lagu lahaa, iyo sidoo kale in Soomaaliya ay ku biirto ururka Bariga Africa. Si weyn ayay dhammaan u diidaneed Puntland qodobadaasi. Laakiin hadda inay mar kale Puntland tiraahdo waa in Soomaaliya cunaqabataynta dib loogu celiyo waa wax la yaab iyo anfariir ku reebay dadka Soomaaliyeed, lana aaminsan yahay in dowladnimada Soomaaliya ay dibdhac weyn ku tahay. Haddaba sidee baad u aragta adigu? Aragtaada nala wadaag. Aad iyo aad baa umahadsantihin.